Fariimood baan dirayaa, laba fariimood. Fariinta koowaad aan dirayaa, qabyaaladdu ama qabiilku aynu qaabkaynu u degannahay Somaliland baa habqabiileeda. Isku cunfin mayno, iskuna xumayn mayno qabiilka. Qabiilka litacaarafu qura ayaynu markaas sidee u qaadanaynaa. Waxaan dirayaa farriin. Farriinta waxaan u dirayaa abtiyaashay beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay abtiyaal, dhammaan xildhibaannada soo doorateen oo 20 xildhibaani, 19 baa mucaarada. Mucaarad baana ku sawiran tihiin. Muuse Biixina liiska mucaaradka ugu jirtaan. Maadaama liiska mucaaradka ugu jirtaan, codka aad u siisaan Kulmiye mucaaradunbuu qoran yahay, ma xisaabsana. Sidaa awgeed, maadaama codka aad siisaan Kulmiye aanu xisaabsanayn, waxaan leeyahay inta yara ku sii hadhay isbahaysiga u codeeya, dalkana badbaadintiisa abtiyaal qayb ka noqda. Abtiyaal, ha carshacarshaynina siyaasaddee. 90% mucaarad baa tihiin, laakiin 10-ka hadhay haddiiba ay jiraan, haddaanay ka yarayn bay 10-kaa. Abtiyaal, waxaan leeyahay aynu dalkan badbaadinno. Sidaa markii buurta Gacanlibaax kadib u badbaadiseen, haddana badbaadiya. Qodob labaad baan raacinayaa. Qodobka labaad baan raacinaya waxa weeye, inagoo qabyaalada ku jirna litacaarafuuda, beelweynta Habar Awal ee deggan istaraatiijiyadda halka ugu fiicneed Somaliland, fadlan qayb ka noqda isbeddelka. Waad salaamantihiin.